Magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxaa lagu soo gabangabeeyey shirka ururada qaaradda Yurub oo ka soconayay muddo 3 cisho ah. Shirka ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha ururka qurba joogta Galmudug, Galmudug Diaspora, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Gidan, waxaana guddoomiye loo doortay Faarax Aadan Yuusuf.
Waxaa halkan noogu soo gabangaboobay shir ka socday magaalada Antalya, dalka Turkiga, muddo 6 maalmood ah, halkaa oo aan ku dhisannay ururweynaha dalladda Galmudug ee marka magaceeda lasoo gaabiyo magaceedu yahay Giidhan ayaan halkaa ku dhisannay. Waxaa halkan isugu yimid 13 urur oo ka tirsan Galmudug iyo marti sharaf kale oo isugu jira xildhibaano, mas-uuliyiin ururo waaweyn ayaa halkan isugu yimid. Waxaan halkan ku doorannay maanta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo khasnaji iyo shan xibnood oo kale. Aniga waxaa la ii doortay maantay guddoomiyaha dalladda Giidhan. Maasha Allah, waa Ilaahay baa mahadda iskale. Jawi farxad leh ayaa kulankaanu noogu dhammaaday. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kaloo jira walaalo isu xilqaamay inaan halkan aan fadhiisanno, waxna nala hagaajiyey. Dalladda Biidhan Puntland Diaspora ayaa gacanna siisay, khaasatan ninka la yidhaahdo Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janna Gale. Maasha Allah, ninkaa Ilaahay ha barakeeyo. Arrin mataqaanaa muddo ayuuna arrintaa in aan samayno ayuu nagu garab taagnaa.
Qaar ka mid ah ururadii kasoo qayb galay madasha shirka ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub.
Kudan Muuse, waxaan ka socdaa dalka Ireland. Waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaashii iyo weliba marti sharaftii shirkan lagu casumay ee ka dhacayay magaaladan Antalya. Waxaa farxad weyn ii ah in maantay uu shirkii soo gabagaboobay. Waxaan u hambalyanayaa guddiga cusub iyo guddoomiyaha la doortay ee loo doortay dalladan Geedan. Runtii waxaan kula talin lahaa ama aan ku baraarujinayaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogta, meel kasta ay joogaan, in ay ku daydaan walaalaha maantay meeshaan iskugu yimid, runtii yagleelay dallad mideynaysa dhammaan qurba joogta ku nool Yurub ee kasoo jeeda goboladan Galmudug.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay in maanta aan halkan ku yagleelno wakhti dheer, habeeno badan oo soo jeednay, shaqooyin badan oon qabannay, maalmo badan oo maaragtay naga qaatay inaan qoraallo badan samayno. Waxaa Ilaahay mahadii ah in dhammaan maanta aan kusoo halkan kusoo afmeernay dhisidda dalladda qurbajoogta Galmudug ee magaceeda aanu markaasi ku sheegnay inay Geedan la yidhaahdo.
Uu noo soo gabagaboobay shirkeennii aan u joognay halkan Antalya ah, taasoo ahayd in lagu dhiso dallad Galmudug qurba joogta Yurub. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta aan ku guulaysanay in aan aas-aasno dalladdaas. Waa midda koowaad. Tan labaad, waxaan dooranay guddoomiye insha Allah na hogaamin doono ilaa iyo 2 sano ay soo socoto iyo guddigiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta umbrelladii Galmudug inaan la dhisay, Antalya lagu sameeyey. Farxad weyna ii tahay maanta inaan isku wada imaanay oo sameynay. Maanta shaqo weyna noo taala from today on inaan isa wadankeena iyo dadkeena u shaqeyno.
Wasiirkii hore ee ciyaaraha Galmudug, Saadaq Daahir Mire, ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabadii shirka.
Aad waxaan ugu faraxsanahay, muddo dheer waxaan kasoo shaqaynaynay inaan u sameyno ururada qurba joogta Yurub ee Galmudug. Waxaanu aad iyo aad ugu soo fikirna, waqti badan soo gelinay inaanu dalad u sameyno. Runtii maanta waxay noogu soo dhammaatay gabagabo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta urur dalad midow lagu midaysan yahay ee Galmudug ay ka soo baxda meesha. Waqti badan baanu soo gelinay. Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dalladaas inay noqoto tii dadka iyo dalka waxtar lahayd. Waxaan hore uga sii soconaynaa, runtii aan sii qabanqaabinaynaa inaan Soomaaliya o dhan u samayno dalladahaasoo kale, in dalladaas ay noqoto dallad Soomaaliya o dhan wax ka bedesha, maaha Galmudug keliyata. Hadafkeyga annaga wuxuu yahay inaan magaranaysaa kor usii baxno, ummadda Soomaaliyeed ku midoodo oo meel walba magaranaysaa dal iyo dibadba lagu midoobo. Marka waa bilow fiican inaan Galmudug u samayno. Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay wixii aanu kasoo shaqaynay 9-ka bilood inay maanta midho dhaleen oo ay yeesheen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo secretary. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka, magaalada Antalya, dalka Turki.